Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawlid Maxamed Nuur ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Xariirad. Kulanka oy goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka Xariirad iyo Saylac, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada, guddoonka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, ururada bulshada iyo iskaashatooyinka gaadiidleyda iyo guud ahaanba aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Xariirad, ayaa ujeedkiisu ahaa horumarinta dadka iyo deegaanka iyo dardargelinta diyaargalowga doorashooyinka inagu soo foole. Gabagabadii kulanka, qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maanta oo ay bishu 22 bishii sideed 22-keedii 2024-ka, shir aan isugu imanay xarunta dowladda hoose, falaqayn kadib waxaa la isla gartay in degmada Xariirad la horumariyo, sida waddooyinkeeda, iftiiminteeda, dhiraynteeda, librarygii. Arrintaa uu nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Salal. Dhammaan waxaan isla qaadanay inaan loo tafaxayto lagana shaqeeyo hawsha. Kolley waxaan kaloon isla qaadanay iyada laftigeeda oo meesha aan ka maqnayn in dhammaan ururada bulshada kala duwan horumarinta degmada Xariirad dhammaanteed waxaan isla qaadanay inaan ururka, inaan xisbiga talada haya ee Kulmiye dhammaantay aan taageerno oo la dhiso mar saddexaad dib loo dhiso. Waa arrinta.
Waxaan isla qaadanay shir kadib shir aan ku jirnay muddo ee ururka dhallinyarta horumarka degmada, aqoon-yahanada degmada, maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan xildhibaanadu inaanu ka wada shaqayno horumarka magaalada, sidii magaalada bilicdeeda kor loogu qaadi lahaa, waddooyinka solar loo gelin lahaa, library loogu samayn lahaa, dhir loogu beeri lahaa, ee guud ahaan horumarka magaalada Xariirad inay la mid noqoto magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn.
Shirar noo soo socday wakhtiyo fara badan ayuu shirkani maanta u yahay gunaanad. Waxaan kusoo isla garanay arrimihii aan ka hadli jirnay ee ahaa horumarinta bulshada, gaar ahaan degmadan Xariirad, in laysla jaangooyey maanta oo la gartay in hawshii aan ka soo hadli jirnay la qabto, sideedana loo fuliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Badhasaabka. Waxaa kale oon garab joognaa oon garab taagannahay xisbi xaakamka Kulmiye. Dowlad wax dhaanta oo la garab joogsaday garan mayno. Kolkaan eegnay tashi badan, aqoon-yaha ku fadhiistay, waxaan garannay in aan garab joogsanno dowladda. Iyadana waxaan ka rajaynaynaa qabadkii hore ee muuqda ka qarsoonna inay dibadda keento, insha Allah. Intaasaan ka rajaynaynaa xukuumadda.
Waxaan maanta la furfurnay oo isla garanay in horumarinta magaalada oo wax badan ay kasoo taabteen kuwa hore, waxbarashada, dhiraynta magaalada, wadooyinka, waxyaaba badan, library, wax badan isla qabtay, isla ogolaadayna, isla wada la furfuray in wax laga qabto oo soo murti aan kusoo gunaanadnay in aad iyo aad wax loo qabto ayaan aad uga rajaynaynaa. Waxaanan taageersanahay dowladdeeda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynehena Muuse Biixi Cabdi, xusbiga Kulmiye ayaan aad iyo aad u taageersanahay iyo waxqabadkiisii iyo wixii hore loo soo qabtay iyo wixii haddana ka sugeynaba. Waxaan leenahay welcome, soo dhawow.
Marka ugu horeysa waxaan isla qaadanay maamulka gobolka iyo degmooyinkaba in horumarintii degmada laga shaqeeyo, in la dhammaystiro, wayna naga aqbaleen. Qodobka labaad ka hadlayna waxa weeye, haddaan nahay aqoon-yahanada degmada Xariirad, dhalinyarta, waxaan taageersannahay, si buuxa u taageersannahay xisbiga Kulmiye 100%.
Maanta waxaynu isla garanay dhammaantayo, waxaynu isla garanay in dhammaantayo qaacidada loo adkeeyo xisbiga Kulmiye, kadib markaynu isla jaangoynay horumarka magaalada inaynu meel saarno. Waxaynu dhammaantay wada qaadanay xisbi xaakimka Kulmiye in la garab istaago dhammaantayo.
Adeeg bulsho wax Kulmiye ka horreeyey inaanu jirin, annana markhaataa ka dhahay, idinna markhaataa ka tihin. Runtii dalku wuxuu galay, walaalayaal, wakti doorasho galay. Doorashadana tu hadiyad laysku siinaya maaha, waa tu loo tartamayo. Rag baa ku tartamaya, nin walba dee wuxuu gashaday. Maanta xisbiga xaakimka Kulmiye ee maanta doonaya soo noqodka madaxweynaha qaranka ee maanta joogay, ee maalintii markiisii labaad soo noqonaya ee tartamayaay, wuxuu ku tartamayaa Wuxuu dadkiisa gashaday. Waxaa laynaga doonayaa wixii layna gashaday inaan celino. Dadaan abaal gudin dee ma nihin, dad abaal gudin ma nihin. Anuu kama walwal qabo. Xariirad waa Kulmiye, Kulmiye iyadaa dhistay, madaxweynaha maanta jooga iyadaa dhistay. Codkeedu meel kale ma mari shalay, maantana halkii buu yahay baa qabo.
Runtii dhalinyarta si fiican ayaa waxaan iskula afkarannay in degmada Xariirad laga shaqeeyo horumarinteeda iyo nabadgelyadeeda in laga wada shaqeeyo ayaan isla qaadannay. Waxaa kaloo si fiican aan iskula qaadannay, waxaa kaloo isla qaadannay in la taageero si mug iyo miisaanle dhammaan dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo horumarinta iyo bulshaweynta reer Xariiradba in la taageero xisbiga Kulmiye, innagoo midaysan hii iyo hoolba isla garab taagno, codkiinoo midaysanna siino ayaan isla garannay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa runtii dhallinyarta iyo aqoon-yahanka saaka halka nagala soo qaybnana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye howlaha kaleed nagala hadasheene sida librariga iyo muxuu ahaye dugsiyadana, dugsiga holley dhexe, dugsigan hoose, hadda waxaan muxuu ahaye golaayaga degaanku in laba kalaas laga dhiso ayaanu sameynay. Kolley waan shubnay lacagtii qaybtii horreysay, inuu bilaabmana waan rajaynaynaa. Librarigana haddii Ilaahay yidhaahdo qorshe haddee nooguma jirin sanadka 2024-ka, qorshe miisaaniyaedkii nooguma jirin, laakiin kan maanta haddii Ilaahay yidhaaho wixii aan ugu talagalno ee noo qorshe ah waan ku daraynaa, miisaaniyaddaan ku daraynaa.
Haddii aan nahay mas-uuliyiintii gobol iyo degmaba, waxaa nagu filan inta aad tidhaahdeen. Kol haddii aad dawladdiinna taageeraysaan, aad xisbigiinna taageeraysaan, aad waxqabadka idinkuba qirsantihiin, waxaan annagu sheegno dee meesha ma yaallo. Alxamdulilah, aad iyo aad baan iigu ducaynaynaa. Wax kasta oo aad wadajir noola timaadaanna annagu kuwa ni garab joogsada baan nahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Barasaabka gobolka Salal mudane Mawluud Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Sida milgaha leh iyo sharafta leh ilaa saaka kulanku noogu socday dhowrka saacadood ku dhow, iyadoo ay laga wada hadlayay danaha degmada Xariir oo ah halkanay magaaladu joogtaa, sideenu sii wadnaa. Markaa Ilaahay baa mahad leh in laga wada hadlo dan bulshana waa waxa ugu weyn ee ummad midaysa. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Waxa aad nafarteenna waan qaadaynaa, wixii hore ee aynu isla qaadanayna ruuxaasina waa dhammaaday. Maalinba meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay in dee kaabayaashii bulshada lasii koriyo. Marna bilaabay taagnayd, marna waxay taagan tahay sii koriya. Marka taana waan isla qaadanay. Arrinta kale ee aynu ka wada sheekaysanay ee arrimaha doorashooyinka iyo nidaamkaana sidaa u soo dhaweyseenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waqti kulul oo gaaban baynu taagannahay. Aniga farxad bay tahay inaan intaasoo aqooyaana oo reer Xariirada aan danaha Xariirad wax iska weydiinno sidii magaalada loo horumarin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.